Lesson 25. Our relationship is finished. Hello, babe. How are you doing? Who is your babe? Are you lost? What? What are you talking about? Don't you know my number? I'm talking about what you hear with your ears. Have you turned into Dave? I'm neither Dave nor hard of hearing, but I'm surprised at your sardonic speech. Is my speech scornful? Yes, your speech is wry. What happened? Have you changed yourself? What change do you mean? Change of our love relationship. Are you still ecstatic with the former relationship I had with you months ago? Yes, it is as you have said. I have an ecstasy. I have an excessive ecstasy for our relationship. Know that our relationship is finished. Bugger off. You're kidding, darling. Behold, do I resemble a person who is kidding? Open the eyes and taste the bitterness of truth. I think you got my alternative. You hit the nail on the head. Your position was already occupied by a handsome and talented man whom I get from him both affection and compassion. Why are you discarding our love chemistry? Is it because of money? That well-to-do man may abandon you, and at that time you may return back to this rapport you are scarring from now. Lesson 25, casharka 25. Our relationship, xiriirkeenna, is finished, waa uu dhammaaday. Hello, hello, babe, xabiibtii ama gacaliso. Babe waa erey kalgacayl oo dumarka loo isticmaalo. How are you doing? Sidee tahay? Who is your babe? Waa tuma xabiibtaada ama gacalisadaada? Are you lost? Ma lunsan tahay adiga? What? Maxay? What? Maxay? What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Don't you know, miyaadan garanayn, my number? Numberkayga miyaadan garanayn? I'm talking about, waxaan ka hadlayaa, what you hear, waxaad maqlayso, what you hear, waxaad ku maqlayso, with your ears, dhagahaaga. Ears waa dhagaha. Dhagahaaga waxaad ku maqlaysa ayaan leeyahay oo aan ka hadlaya. Have you turned into Dave? Dhagool miyaad isku bedeshay? Have you turned into, miyaad isku bedeshay? Deaf. Deaf waa dhagool. Have you turned into deaf? Dhagool miyaad isku bedeshay? I'm neither deaf. Dhagool miyaad noqotay? Dhagool miyaad isku bedeshay? I'm neither deaf nor hard of hearing. Ma ihi dhagool, sidoo kale iyo mid jug ah ama maqalkiisu culus yahayna ma ihi. Marka I am, aniga, neither, midna ma ihi, deaf, dhagool, nor hard of hearing, ama mid maqalkiisu culus yahay ama jug ah midna ma ihi. But, laakiinse, I am surprised, waxaan la yaabanahay, at your sardonic speech, hadalkaaga jeesjeeska ah. Sardonic waa jeesjees ah. Is my speech, hadalkayga, scornful, miyaa jeesjees ah? Scornful waa jeesjees ah. Is my speech scornful? Hadalkayga miyaa jeesjees ah? Scornful waa wixii jeesjees ah. Yes, ha, your speech, hadalkaaga, is wry, waa mid jeesjees ah ama qalloocanna waa la yidhahdaa wry. Is wry waa mid qalloocan ama jeesjees ah. What happened? Maxaa dhacay? Have you changed yourself? Ma isbedeshay? Have you changed, miyaad bedeshay, yourself, nafsadaada? What change, isbedelkee, do you mean, ayaad ula jeedaa? Change, isbedel, of our love relationship, oo xiriirkeena jacayl ah miyaa isbedel ku samaysa? Relationship waa xiriirkii. Are you still ecstatic? Weli miyaad la jidbaysan tahay oo miyaad la faraxsan tahay? Ecstatic waa farxadda xaddhaafka ah ee jidbada la yidhaahdo. Are you still ecstatic? Weli miyaad la jidbaysan tahay oo la faraxsan tahay, with the former relationship, xiriirkii hore? With the former relationship, xiriirkii hore. Former waa hore, relationship waa xiriir. I had with you, aan kula lahaa. I had with you, aan kula lahaa, months ago, bilo ka hor. Yes, ha, it's as you have said, waa sidaa tiri. It is as you have said, waa sidaa tiri. I have, waxaan u qabaa, an excessive ecstasy, farxad ama jidba xaddhaafa. Excessive waa xaddhaafa. Excessive waa xaddhaafa.
Ecstasy waa farxadda ama jidbada. For our relationship ayaan.